Su-aashaa qudheeda ka jawaab.
Haa, de horta maalintii dhaweytana meesha waa aniga jooga, waa aniga war waxaan tol baynu nahaye.
Adigana waa lagaa tuura qolka ayaa maalin dhaweydey.
Haa, de anigii tol bayno, tolnimadu dee maaha inaad in Hargeysa la iska sheegto. Hargeysa dee aan daasadaha iyo jiingadaha ka urursanaa ka guurno xalcad. Tolnimaduna de wax maanta intaa kusoo noqonaysa ma aha. Hase yeeshee iyo dadkaas waxay doonayeen inaan waan jabnay, waan hoognay iyo wax dee qayle iyo buuq may doonayeen maalintaa inaan siraadno. Marka su-aashaadii galabta iminka si wanaagsan uma wada xasuusto, maad iigu soo celin kartaa su-aashaas?
Su-aashu waxay ahayd calanka haddii laga masaxo muxuu sheegayaa ee la mudaharaadayan dadku? Calanka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu sheegaya haddii inta la ololeynayo, ololo socdo, laga daayo tawxiidka inaan lagu ciyaarin oo maradaa yaraa dee saddexa kalena la wato dembi baa? Ma aaminsanta Habar Awal inay jihaad samaysanayso adagoo Somaliland ka hor timaada?
Haa, sax sax, haddaad isdibiisa xasuustay horta dee 18-kii May baa iminka waqtigiisii lagu jiraa. Marka calanka in laga masaxo tawxiidku wallahi wuu ku habboon yahay, waayo calanku wuu dhacayaa, dhulku ku dhacaya. Waxan waa magacii Ilaahay, magaca Ilaahayna waa muhiim. Dee inuu horta calankii intaa yar waxba ma yeelsada, calankii kor buu suran yahay, kii caadiga kor buu suran yahay. Marka kan in laga masaxo horta wax weyn oo dhibi kuma jiraan, waana qofka soo jeediya, waana fikrad iska wanaagsanba. Waayo marka meel waxaan daawanayay fanaanka BK oo hees qaadaya, calankii uu ku siday jeebka ugu jiray baa ka dhacay. 10 jeer buu calankaa ku joogsaday. Ma aqaan inaad aragteen, 1000 jeer buu ku tuntay calankaas. Waxaa magaca Ilaah, calanka magaca Ilaahay baa ku qoran.
Muddo Faar ka dhigaya.
Ya.
Dadka faar ka dhigaya siida.
Calanka magaca Ilaahay baa ku qoran. Marka calanka inta lagu jiro 18-ka May, anigu waan qabaa fikriyan in calanka laga sii daayo, laga yara daayo.
Xanuunka maad ka kala yaraysidina.
Tawxiidka in laga daayo waan qabaa. Fekerka ah in Habarawal inay samaysanayaan jabhad Somaliland lagu burburinayo, horta 2017-kii dadkii khasaaray ee Cabdiraxmaan dooran waayey maanta ay arkaan waxa dowladdii Somaliland say tahay. Shalay waynu khasaarno, dee waxaynu dooranay qof kale, meel macnihii meel waxaynu shalay orodnay wadadii saxda ahayd inta ka laabanay wadda qaldan orodnay.
Dadkiina 17-kii waynu ogaaneen khasaaray.
Wallahi waynu khasaarnay. Dee maanta Cabdiraxmaan 4 bilood joogin baynu aragnaa maanta. Shalay saynu khasaarnay, shalay meel xun baynu orodnay. Dad badan baa jira oo waqti badan cuqdad lagu soo abuurayay, lalahaa dad baa Xamar inagu wada. Laakiin markii ay maanta dee Muuse uu khadkii ka baxay dee madaxweyne
Markii la khasaaray yaa la doortay? Markii Somaliland khasaartay ayay dooratay.
Dee waxaynu dooranay Muuse.
Ha, siidaa markaa.
Laakiin Kulmiyo oo dhan baa ku khasaarnay, Kulmiyaha laftirkiisa xitaa inaynu la hadalno. Imika maanta waxaa la laalaabay wadahadaladii Somaliland baa la laabay. Baarlamanku marnaba wax lagu farxay xitaa xilligii Kulmiye kama hadli jirin, way iska aamusnaayeen maanta. Laakiin warar badan oo wanaagsan baa maanta dhacay. Maxamedow, xitaa xilligii hore wallahi waynu khasaarnay. Somaliland waxay khasaartay xisbiga Kulmiye si fiican buu inoo khasaariyo. Marnaba faa'iidaba maynaan aragba inagu, waqti dagaal iyo rabash iyo qurun iyo dhib iyo nacayb iyo jahli baynu kusoo jirnay. Marka runtii waxaan keliya oo iminka ogahay wadadii saxda ahayd maanta inaynu haysano. Jabhadaasaan kusoo noqonaya. Jabhadaas haddii ay samaystaan, uma maleyna inay samaysanayaan, laakiin hadday samaystaan
Maxaad ugu Maxaad ugu malaynayn?
horta cid uga liidataa ma jirto.
Maxaad ugu malaynayn inaad samaysanayaan?
Waxa ugu malaynayaa horta dee sida runtii maanta waabay kala jabeen oo waabay hadleen nimankii la odhan jiray Subeer Awal Bari.
Karaan baa ka horeysa. Ma samaysan karaan?
Nimanka Subeer Awal Bari horta waa rag dee raga oo waxna geya waxna garanaya, waa dad inagoo kale ah, maaha dad cawaan ah. Marka nimanka galbeedka bariga dega ee Subeer Awal adar arrinkaa kuma jiraan, way hadleen arrinkaas. Hadda waxaan arkayay Tolmoona ka yara hadla soo tiri waa isku mid. Tolmoona isku mid maaha, nimankii dee isku deegaanka aad haydeen way hadleen maanta dhammaantood. Dad badan baa hadlay, waxaana kuma jirnay dheheen.
Deegaankee ka adkaysanaya, calooshooda kala jiraan, deegaanka adkaysanaya. Annaguna xoogaa imika uma baahninba cidna dhex degto, layr baan u baahanayba. Howlaha Garxajis uma baahnin in cidina dhex degto, layr baan u baahanayba. Annaga imika layr baan doonaynaa. Imika xaggaan ku laydhsanaynaa? Meel walba Habar xuna madow baa soo taaganay. Annagaa layr u baahan adeer. Marka waan soo dhaweynaynaa haddii ku jiraan.
Sii daa.
Maya, nimankaas way hadleen oo nimankaas waana ka baxeen arrinkaa, kumana jiraan colaad iyo jabhad iyo quruna ma wadaan, waana ragga isku deegaanahay. Wadankana dee meesha aan wada degnay waa Burco iyo dee hawdoo dhan aan wada degno, isla wada leenahay, la kala lahayn, la kala sheegan karin. Ninka halkan ka buuqaya ee halkan ka dhacdhaqdana wuxuu samayn karaba ma lehe. Dee cid wax ku ciduu maarata wax u samaynaya dhuusee ku toogto. Annagu bay horta naga adagin, annagu bay dhahaan Habar Jeclo waa Habar Jeclo, Burcaha ka guurta, annagu bayna dhahaa hasha Hargeysaha ka guurta, Hargeysa ma hooyadood baale. Marka adeer, Hargeysana naga cid naga rari kartaa ma jirto. Hargeysana rag xaniyahood baan ku fadhinaa ee kuma fadhino, maxay ahaydey, sac xaniyihii kuma fadhino. Talabaada kale, ninkan Cabdikariina fariin baan halkan marnay. Cabdikariin waxaan leenahay, niyo Cabdikariin oo maanta xilka joogtahay, annaga bal degmo noo magacow. Ninkan horta manu horta ninkan codsigayga manu gaadhin. Tolmoon baa hadal dheere na tolmoon. Ninkan de waxaan doonaynaa Cabdikariin inaad noola hadashido, uu noo magacaabo degmo Habar Jecla leedahay waalantii.
Waa laydin siiyey, Waa laydin waan hayaa.
Ninkan xajisa meesha ma ciyaar baad joogtaan?
Haya, xaafad baa laydin siiyey Hadraawi loogu magac daree oo la samaysanaysaane.
Xaafa degmo dhan baan rabnaa iminka
Degmo dhan baa laydin siinaya.
Degmo ma anagu waa ninka Cabdikariin waxaan doonaynaa
Hadraawi baa loogu magac darayaa baa laydin.
Waarde niyo Hargeysa ayay degaan, soo ma ogid? Way degaan halkaaba.
Halkee weeye?
Dee xaggan iminka niyo Hargeysa waa degtaan, xaggan kale waa degtaan. Dee iminka horta meelaha iyagu degayn makirun baa kaga jirta, maydan dhul ka iibsanin saydii odhan ka guura.
Guryaha ugu dhaadheer iyo guryaha ugu badan baa nakaale Hargeysa. Haddana 24-ka sac in adeer wallahi anakun baana lagu hayaa. Idinka cidina wax idinma tirahdee, annaka dee waxaan lagu leeyahay ka guura Hargeysa, jiingadaha iyo daasadaha urursada. Marka waxa daasadaha loo dhiibay urursada urursada meel bur waa inantii annaga inagu soo kaarta baxdaaba.
Habboonay habboonay waxay raalahaada Habboonay, jijiga yar idinkaa leh, Habar Jeclaa leh, aada weyn saa u ogaa.
Dee habboonay ka qaada dee ile waa tii
May anigu inaan ruuxan la yaabanahay. Nimankan Garxajis 30 sano ayay mucaarad ahaayeen, weligood Hargeysa ka guurana may odhan. Ila Hargeysa way deganayeen oo Hargeysa dee deegaan leeyihiin, ka guurana may odhan.
Anigu Hargeysa annagaa lahay, maxayna yidhahdeen?
Ha dee iminka nimankaa ciidagaliya, nimankaa istixaaqa dee asaliyanka iskaba leh, Garxajis garshalay baa u yimi. Nimankaa asaliyan magaalada iskale weligood Habar Jeclaa ka guurto way noo codeyn weyde, mucaarad baan ku inuu nimankan anigu inay la kala gobsan yihiin berigaasaan ogaadayba.
Soo Garxajiskii Habar Jecladu ma wada degaan, waa isma garanayaan, isku dhaqane.
Tahayna ilaa iyo horta xeriga.
Marka askara horta reerkan xaggaa iska soo gaadhaan.
Ya.
Markii Siilayaa dooratay labada suldaan gacmaha isa saareen inay yidhahaan een hablaha isa siino oo hala isweydaarsado. Markii xaggaasi unbaa noo dhaafteena u yaacdeen.
Iminka habboon waxaanay ogeyn, habboona inagu markaanu Garxajisnahnay, Isxaaquna daamaha dhul kama iibino, Isxaaq kama iibiyo, anagoo Daawuudi kama iibino. Haddii nin guri xataa ka kiraysto baan kugu uri garantiinka intuu kiraysanayo waa loo soo yaraya, muddo kooban buu kiraystaa, kadibna mid kalaanu keennaa. Marka anagu maba isdhex dejino, inan hadday naga guursadaan daantoodaanu dejinaa wallahi, waayo inaad dad fiican maaha, ma fahantay? Sababtoo ah adiga arka dadan waxba ku samayn dalka lale walaaladooda u godoboobo, mid kaloo walaalkooda ula dagaalamay. Maanta badbaado qaran bay dee xisbiga u codeysa, ma
Iminka warkay dhaheenba war shalay warkay sheegayeen maba ogidba. Waxay idhaahdeen sidii Habar Jecla aynu jebin lahayn waa inaynu 5ta sane soo socda Cabdiraxmaan u codayno oo xisbigii Wadani soo baxo oo Habar Jecla ay jabto. Saas.
Haray Mudug.
Mayaga codba haysta inaad
Inagu Habar Yoonis baynu raacinaayo. Waa dadka waxaa ku fikiraya waryaaba Cabdiraxmaan hadduuba sida maanta u socdo, hadduu dalku kusii socdo, waa ninka keliya kursiga ay ku ilaalin doono, waayo dalkeeni 4 bilood buu haystaa waxyaabuhu qabtay. Anigu markaan ciidamadii madanigii waxaa arko iyo meeshii Ceelaf Weyn iyo markaan meesha eego waxyaabihii dhacay, ummadda Ilaahay bay ka anfariiriyeen. 4 bilood ma joogo. Maanta baarlamanka hadalkii kasoo baxay baarlamaanka waxaa la laabay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya dhan waa la laabay maanta. Kalfadhigii maanta arrinkaas lagu go'aamiyey dowladdu.
Oo maxaa habboonay lagala hadli?
Waa
Dadkan waa dad ba'ay, ma reer Kulmiye wada hadal loo furay ma dadka hagaagsan loo furo?
War wax kas tallaabo kastoo dowladdu qad. Midda kale, madaxweyne ku-xigeen weligeen maynaan dooran.
Ma Muuse Fayfliyo Buuni baa lala sheekaysanaya.
Madaxweyne ku-xigeenkii maanta dooranay. Anigu ninka waa la yaabanay. Ayaamihii reer Kulmiye waxay dhahayeen waxa weeye ninkaas waxaa la dhahaa Abu Khaliifa, hadda Abu Xigmad bay u bixiyeen. Waa isla reer Kulmiye una hadalkay lahaayeen shalay toole waa Abu Khaliifa, markay 4 bilood oo Abu Xigmad buu noqday.
Allah
Marka waxaan rajaynaynaa dowladdeena inaynu isgarab taagno.
Habboone aan dadka kale uga baxna. Mid baa maanta wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi buu yidhi, xisbiga Kulmiya annaga Habar Walaa iskale, Habar Jecla ma laha, waaba dhidhimanayaan.
Ugu habar jecel soo iskaga tagtay. Habar jecel ma laha.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Ah, soo dhow, soo dhow. Waxaan siinayaa ambassadorka siinaya horta yar sug.
Waan dhowahay, wad salaamaya.
Cabdilaahi, ambassadorka horta kaasa horreeyay walaal ku xiga adigu. Sii daa ambassador waa soo dhow.
Maya abti, waa dhowahay. Codka ay furnaa inuu iga xidhnaa baan u malaynayay. Kushkush waxay leedahay mahadsanid, loofna waa iisoo qortay in adeerta in abtiday, maasha Allah. Horta waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Habboon aad bay u mahadsantahay. Waxaan oran lahaa Habar Jeclo, yaa Habar Jeclo, heestaasaa igu soo dhacday mogti.
Habar Jeclo head.
Aada weyn. Habar Jeclo heedhe, aada weyn, si fiican baad yeesheen. Maanta waxay leeyihiin waa habar, waxa weeye saan saan weeye, Habar Awal, Habar Awal. Maanta mulkiilaha Somaliland horta leh horta maaha. Mulkiilaha Somaliland waa Habar Jeclo. Anaga weliba dee wax magaciisanaya oo wax waxeynaya, qurxinaya. Garaxaajisna dabcan waa number one iyo ma garanaysaa dee, laakiin Habar Jecel laga hormariyo weeye. Garta Ilaah bay leedahay Garaxajis raabtiyaashayo, waad fahmaysaa Baashi mogta siyaasadda, maasha Allah. Maanta ku fadhida xafiiskii madaxtooyada madaxweynaha. Marka Habar Jecle niman godow wey. Habar Jecle haddaan anagu Daarood nahay ayaa ka baqanaa, waa derbi Daarood. We love them. Waxyaala badan bay xeeriyeen. Waxay yidhaa haddii maanta loo dhiibi weeye ambassador of Puntland, ambassador of Daarood, reebtiyadii dee Somaliland waa gubanaysa, waana saxan yihiin. Ya si fiican baad yeesheen boorey. Kushkushoo salaamaya inaabtida. Yes, waa sidaa. Marka siyaasadda yani dhabta waa sidaa. Nimankan Khaatumo la yidhaahdana way yara dheeraadeen, dhibaato malaha, hawshooda
Baradho kulul xagee joogtaa maanta?
Yaa abti, baradho kulul abti meel xun bay joogtaa. Baradho kulul iyo yaanyo kulul maanta naf ma hayaan, horena waan kugu sheegay. Nimankan iyaga ah si dagaal ahaan uga hortegi mayno haddaan Somaliland Puntland nahay, heshiisna aan nahay. Waxaanu sameynaynaa siyaasad yaro qabow, waa loo yara xoogaa hoosgelinta waa noo dambeysaa, meel baan ka hadlanaa, hoos bay fadhiyaan balaayada, waa ka sheekeysanaynaa, laakiin madaxa loo salaxaya sida caadadu ahayd. Ku shubo, ku shubo, waa shaqaynaysaa, waa shaqayn doontaa. Anaa dhinaca ka jira mugta, adiguna xaggaasa ka jirtaa, laakiin maaha inaan cadaadinayno maanta hub balaayay wataan, laakiin caqliga maskaxiyan baan ku magaciisanaynaa. Waa niman fudud weeyaan, way fudud yihiin, laakiin maskax baa lagu cunayaa, inagoo cadaadinaynin, inagoo xawaxeynaynin. Marka waxaan anigu jecelahay way noo dhexeeyaan in Somaliland iyo Puntland wax u dhexeynaya ma laha. Dabcan iyagu maanta laf ma laha, waa wiil yar oo dhashay. Hebelka Xamse iyo wiilka Cagdheerta naf ma laha.
Toobin baanu wadanay, maxaa naga quseeya nimankaa Dhulbahante?
Salmaan.
May intaa yar Raacsa iska daa.
Salmaan. Habar yar, habar waa ku salaamay, habar waa ku jecelahay, habartay.
Intaa yar raacsa.
Habartay. Marka siyaasadda ila shaqeeya, aan wada shaqeyno insha Allah. Topigaas waxa ugu muhiimsan aniga adiga, habar yar macaan toolmaan adiga xanaaqaynin, iyo abtigay iyo Kushkush aan aad u jeclay abtiday ee gabadha Habar Jeclo haboon laandheerad wey, maasha Allah. Habina ku illa aniga Allah gabdhaha Habar Jeclo mogta, gabdhaha isaga ugu jecelahay wey, inkastoo gocasho baday, laakiin intaa kaftan wey meel ma jidho. Marka waa hagaagaysa nimankan reerkaan ah dabcan. Wax badan sheegi.
Calanka laa ilaaha illa Allah Maxamed maaha wasiirku inuu yidhi lama samayn karo. Yani soo aniguna waynu ka.
Waxa weeyaan waa la soo noqoshadii uun oo waxa weeyaan aynu kursigeena la soo noqonay, laakiin in 60kii la weyneysiiyey 1960kii maalinta Ingiriiska ka xoreynay.
Haa dee Maalintaa waan wada leenahay, laakiin maalintan ma wada lihindii.
Taa ay timay walaal, dee way yara aniga imka dee Hargeysa maalin Somaliland lagu dhawaaqay, laakiin waxaa lagu dhawaaqay dee 60kii inaynu ku noqo, tii 60kii inaynu sii wadano. Eg taa 60kii la weyneysiiyahayd, markaa tii lagu dhawaaqay dambe dib loo qaatay go'aanka in la yareeyahayd haddaba marka laga imaado intaas.
26-ka Juun, 26-ka Juun abti, 26-ka Juun waa sax, yes.
Taas in la weyneysiyaad. Marka intaa laga imaado, horta wallaahi inagu waxaynu ka hadlayno iyo waxa weeyaan halkaynu taagannahay iyo 34-ka sane aynu jirno, wallaahi anigu waan iga naxaa, anigu aad baan uga naxaa Somaliland. Wallaahi ilaahay baa u maqan. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan haddaynu noocaan ku sii wadno oo madaxweyne imaadaba la jiijiito, horta waxa weeyaan waqtigu baa inaga lumaya. Dhalinyarada mustaqbalka waa ka luma waan filaya. Dee maanta 30 jirkii maanta magaalada Hargeysa dhex fadhiya ama iyo Burco, shaqana ma hayo, camal lama hayo. Laakiin ilaahay horta Cabdiraxmaan ba ilaahay noo soo diray oo waxa weeyaan weliba aan aaminsanahay inaan wax badan aanu maaragtay aanu ka shaqayn karin dadka qaar oo qabyaaladii nagu badatay, oo waxa weeyaan dadkii reer Somaliland la sii kala fogeynayo, oo waxa weeyaan dadkii reer Somaliland la isku sii dirayo. Caqabadaha ina hortaagan waa taas, oo waxa weeyaan aan madaxweyne waxba ka qaban karin. Waxaan arkay reer Kulmiye oo nafis ka deediyaya oo le waxa weeyaan Soomaaliyana la geynaya, sheekadii dib u soo celiyeen oo calankii laa ilaaha illa ka masaxayaan. War wal waxa waanu soo dhaafnay. Cabdiraxmaanna ballan buu ku qaaday inaanu uba jawaabin mucaaradka. Idinkuna inaad haddaad maaragtay siyaasadda Cabdiraxmaan aad ku matalaysaan oo waxa weeyaan aynu ninkaa daba socono, inaguna inaan mucaaradka u jawaabinba. Waayo mucaaradku maanta xaq bay leeyihiin inay hadlaan. Maanta nafis meel ay ka hadlaanba horta ma hayaanba. Waxay nagu mucaaradaanba mala maanta. Maanta waa nimanka laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah baa ay siyaasad ka dayayaan ka hor. Waa qowlkii ilaahay bay siyaasad laga dayaya. Marka waxay maraysaa meel xun bay la maraysaa. Waxaan hadal ku soo gabagabeynaya oo dadka kalena saan u siiyo. Anigu waxaan aaminsan shakhsiyan siyaasaddu waa halkeeda. Laakiin nimanka maaragtay Habar Awal yaan loo caayin dadkii siyaasiyiinta ahaa ee waxa weeye Somaliland kala fogeynayey, waxa weeyaan yaan Habar Awal loo Habar Awal waa reer gobo weeye, waa reerka Somaliland maanta ugu lacagta badan.
Waxba nagama gelin, soo gaabinaadeen annaga Habar Awal waxba nagama gelin. Iyaga nacay.
Inaa muudgal dee doonta hadalka anaa qaada, waxba soo gaabin qolka madaa leh.
Kame waad ku dheeraatay, waad ku dheeraatay.
Istaagaysaa buuqanay u kaadi cala kheer una
Muudgal dee inaad qolka anagaa leh, qolka ninka caaqil baa le, anaga hadlaynaa muudgal. Inaad Habar Awal waa reer gobo weeye, waa reer nasaba weeye, waa reerka Somaliland.
Cala kheer inaga dayna adag yarkaas.
Dee inaad Cali oo iyo muudka iga galda inaad arte igu ixtiraam inaad ma Habar Awal ammaantoodaad ka xanaaqsan ka jirto caansa miya? Waa niman tulkeena reer saxaaqa dee, waa nimankiina doortay, dhaqaalanayna geliyey, baa xisbiga Wadanina soo saaray weeye. Maxaad beentuu sheegaysaan? Intan afartan tuugay maaragtay waxa weeyaan dalkan cunay ee Habar Awal yaan loo caayin, waa reer gobo weeye.
Waxay ka doortay soo saar.
Waxaan ku soo gabagabeynaya hadalka. Waxa weeyaan reer Somaliland iyo dad baa inagu dhex jira oo waxa weeyaan reer Somaliland kala fuqfuqaya, aynu iska ilaalino. Reer Sheekh Saxaaqna waa mid, Somalilandna waa mid. Habar Awalna waa reer gobo. Somaliland iyaga haddaan jirin Habar, wallahi baan Somaliland jirteen. Waa idin salaamaya.
Way qurxi waa diinayso dhow.
Cabaar baad dhegeysanaya horta, raalli ahow inaad orodaynin waa waxaa hore war anagu gobonimo.
Cala waan siiya dadkan hadala horta sugaad marka adigaa ku siiya.
Caliyow ma qaataa anigu xabiibi?
Hayna
Haa, ma tulmanay soo dhow.
waa xabiibi.
Horta waxa weeyaan anagu Habarawal maanu caayin.
Amana.
Habarawalna annaga caynagama geydo, cidaanu caynina ma jirto. Yaan topiga yaan la leexin. Inagu waxaanu ka hadlaynay iminka Somalilandna waad leeday, reer Sheekh Isxaaqna waad leeday. Iminka Buuni baa laga hadlayay. Reerka maxay aheedeytay Gadabiirsi ee sharafta leh ayay doonayaan maanta oo qololbay la galaanoo waxay ninka group baa waxay doonayaan in reerkaa ciro lagu kiciyo. Siyaasaddu horta moofo maaha. Waxa weeyaan cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeyay baa halkan ka socota. Meeshan cid nabad iyo cid kursi ku saartay iyo cid kursi kula rabtay Iyo cid adiga, maxaan ku idhaahdaa, lacag kugu bixisay inaad kursiga fuusho. Horta taa waan kasoo horjeedaa totally. Waxa weeyaan baseless weeyaan, no basis around it. Afar odayoo cimaamada soo qaadatay oo kuu timid lama yidhaahdo kursi bay ku saartay. Totally waa baseless argument, cheap ah weeyaan, is not truth. Haddaan usoo noqdo kursigan, waxa weeyaan dad baa 35 years haystay, siday doonaan bay ka yeeleen meeshan. Maxay eedeetay siyaasaddu reer hebelna ma noqoto, asxaana laysuguma galo. Nin waliba xiniyihiisa ayuu kursiga ku fuulaa. Shalay oo dhan iyagu kursigan waxay ku fuushanaayeen propaganda, siyaasad jiiba. Maxay eedeetay, adigu waxaa tahay Soomaali weyn, waxaa tahay xisbiga Wadani, wuxuu u shaqeeyaa dowladda Soomaaliya, waxaa oo dhan baa lagu lahaa. Marka aad dadka doonaya iminka, dadkii iyagu victimka, dadka victimizerka ahaa ee dhibaatada geystay.
Dee caaqil, qolkaagu maanu haynba, martigelinba maanu lahayn.
Aadaan kuu xigsinay inantaas dhigtaa.
Cali Khayre oo ku salaamaya, Cali Cali.
Haa, walaal.
Soo dhow.
Cali islaantiisii baa fadhidee.
Ha salaami.
Salaantu dhirtay ku waajibtaa qaali, amba odaygayga way ag fadhiya qaali. Au daymo la'aan.
Maya, anigu odaygaaga dee ma garan.